Muga ayagoo dulmiyay dalka ayna kusoo duuleen, gumaysina ma rabno annagu. Insha Allahu, Ilaahay idankiisa annagaa kasoo huri doona. Marka waa isgacan saarnay, waan dhammayhaynaa afarta dhinoo xalay meeshaas isku meyd garaacayda ayadee aan anagu xabadaheeda maqlaynane galabtaan ku luluqan doonaa insha Allah. Biri haddaana waxaan joognaa Aadan Yabaal.
Halkan waa deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugan kumanaan ka tirsan ciidanka xaqudirirka deegaanka. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ciidanka xaqudirirka deegaanka ee gobolka Hiiraan casharan lama ilaabaan ah argagixisada waxay ugu dhigayeen xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa deegaankan iyo deegaano kale oo dhowr ah waxay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah oo muhiim u ahaa. Geesiyada xaqudirirka deegaanka oo aanan baqan islamarkaasna argagixisada cashar u dhigaya waxay sameeyeen casharo lama ilaabaan ah. Argagixisaduna waxay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ah. Geesiyada xaqudirirka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa weli ku sugan furmo dhowr ah oo qayb ka ah xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkan oo ah deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya howlgallo culus. Geesiyadu waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay qorsheenayaan in goobo argagixisada gabaad ay ka dhiganayaan in markaasay u tilaabaan, islamarkaasna gacantay ka dhigaan. Guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan argagixisaduna ay gabaad ka dhiganayaan, iyo sidaas oo kale qaybo ka mid ah xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayo howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, kuwaas oo maalmihii aynu kasoo gudubnay argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey, waxayna ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal dhowr ah oo markaasi argagixisada muhiim u ahaa. Geesiyaasha xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an guud ahaan geyiga Soomaaliyeed sida argagixisada ay uga ciribtiri lahaayeen, islamarkaasna gabaadka goobaha ay ka dhiganayaan ay kaga saari lahaayeen. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan.